Waqtiyada farxadda weyn ha qaadin ballamo. Kaydka dunida oo dhammi uma dhigmo gabadha wanaagsan. Marka ay digaagaddu shaqadii diigga xerada ka dhex bilowdo ayay wax waliba kharribmaan. Xitaa indhoolaha ayay u suurto gashaa inuu arko lacagta. Ninka waxgaradka ahi isagaa go'aamadiisa goosta, halka ninka maangaabka ahi raaco aragtiyaha dadka kale. Ha ku lumin tamartaada ganista leebka ilaa aad ogaato bartilmaameedkaaga. Dahabku qiimuu leeyahay, laakiin xigmadda ma jiro wax qiimo ah oo jari kara. Si aad u ogaato caqliga ruuxa, dhegayso hadalkiisa. Beer fikrad si aad u goosato dhaqaaq. Beer dhaqaaq si aad u goosato caado. Beer caado si aad u goosato shakhsiyad. Beer shakhsiyad si aad u goosato mustaqbal wanaagsan. Ninka fakera intaanu hadlin waa waxgarad. Ninka hadla intaanu fakerin waa maangaab. Aqoonyahanku waxay ka hadlaan afkaartooda, waxgaradkuna waxay ka hadlaan shaqooyinkooda, maangaabkuna waxay ka sheekeeyaan cuntooyinkooda. Sida ay biyaha webigu ugu laabtaan badda, ayay waxbixintuna ugu laabataa ruuxa deeqsiga ah. Huga iyo xidhashada raggu waa aftahanimada, huga haweenkuna waa dahabka. Xeeldheeruhu waa ruuxa hadla wax yar, wax badanna fekera. Suurtagal ma aha qabashada bisad madow oo qol madow joogta haddii aanay jirin astaan caddaynaysa joogitaankeedu. Waxyaalaha rakhiiska ahi ma wanaagsana, waxyaalaha wanaagsanina rakhiis maaha. Ha tirsanin digaagadda beedka ku jirta ka hor dillaacista beedka. Boqorku xaqiiqdii waa mid maalqabeen ah, laakiin awood uma leh inuu ka gato malagga sannad dheeraad ah. Si kastoo aanad shimbiraha uga joojin karayn inay korkaaga duulaan, haddana waxaad awood u leedahay inaad ka joojiso inay madaxaaga hoy ka dhigtaan. Inaad furato dukaan waa arrin fudud, laakiin inuu kuu sii furnaado waa hal-abuur. Ha ka dhigan yaxaas saaxiib, xitaa haddii uu muujiyo inay ilmo badani uga timid dartaa. Ninku waa madaxa qoyska, laakiin gabadhu waa qoorta sidda madaxa. Ruuxa garaadka weyn lihi wuxuu u beddelaa mushkiladaha dhibaatooyin yaryar ilaa ay ka noqdaan kuwo aan jirin. Inaad daarato shamac ayaa kaaga roon inaad aflagaadayso mugdiga. Noloshu waa dagaal. Dagaal aad kula jirto naftaada, dagaal aad kula jirto duruufahaaga. Midka aan qoyskiisa anfac u lahayni cid kalena anfaci maayo marnaba. Ha u sheegin hooyadaa waxyaalaha ku murugo gelinaya, maxaa yeelay waxay murugoonaysaa laba jibbaarka murugadaada wax ka badan. Haddii aad damacdo inaad dheesho, waa inaad taqaan xeerarka iyo waqtiga dheesha. Ilaahay baa arsaaqa shimbir kasta, laakiin cufka guudkiisa maaha. Dadka ugu beenta badani waa kuwa in badan naftooda inooga sheekeeya. Inaad maskaxdaada ku qurxiso aqoon ayaa 100 jeer kaaga wanaagsan inaad jidhkaaga labis wanaagsan ku qurxiso. Haddii aad rabto sannad badhaadhe ah, beer midho. Haddii aad rabto 10 sano oo badhaadhe ah, beer geedo. Haddii aad rabto 100 sano oo badhaadhe ah, beero dad. Haddii aad rabto badhaadhe kuu waarana, beer cibaado kugu xidha Rabbiga. Xitaa dacwga hurdaa wuxuu ku riyoodaa digaagad. Haddii aanad dhoolla caddayn karayn, ha furan dukaan. Musiibooyinku ma aha dhammaadkii dariiqa, balse waa bilowga fursado cusub. Maskaxda xidhani waa sida buug xidhan amaba qolof alwaax ah.